Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ardadayna meel walba aad joogtaan, maanta waxaan qaadanaynaa maadada taariikhda, galaaska afraad ee dugsiga sare, chapterka shanaad, casharkiisa koowaad. Chapterka shanaad oo la yidhaahdo Munadamat Alumam Almutaxida, Qaramada Midoobay, Ururka Qaramada Midoobay. Casharkiisa koowaad, ta'siis Munadamat Alumam Almutaxida, asaaska Ururka Qaramada Midoobay. Ahdaafta casharka, ujeedooyinka laga leeyahay. Gabagabada casharka, ardayay, waxaan arki doonaa ardaygu waa inuu yaqaan kow, marka ugu horeysa, heerarkii ay soo martay asaaska Ururka Qaramada Midoobay. Labo, casharka labaad, ardaygu waa inuu yaqaan sababaha kalifay asaaska Ururka Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, waxaan arkaynaa yoolashii loo asaasay Ururka Qaramada Midoobay, ujeedooyinkii laga lahaa. Marka ugu horeysa, hordhac. Ururka Qaramada Midoobay waxaa la yihahda waa urur caalamiya. Ururada markii la fiiriyo, qaybo fara badan ayaa loo qaybiyaa ururada. Qayb waxaa la yidhaahdaa munadama iqliimiya. Sidoo kale waxaa jira urur la yidhaahdo munadama duwaliya ama caalamiya. Munadama iqliimiya waxaa la yidhahdaa urur goboleed, sida tusaale ahaan Ururka Midowda Africa, wuxuu ka jiraa qaaradda Africa, iyo ururka IGAD, waa ururo waxa weeye qaarad ka jira ama gobol gooniya. Ururka Qaramada Midoobay haddaba waa urur caalamiya ama urur dawliya. Waxa loogu bixiyey maadaama xubinnimadiisa ay ku bahoobeen, ay ku midoobeen inta ugu badan dalalka adduunka madaxa bannaan. Dalalka ay Qaramada Midoobay ka tirsan waxa la yihahda waa 193 dal. Waxaa la asaasay Ururka Qaramada Midoobay 24-kii Oktoobar 1945-tii. Waxaa lagu asaasay magaalada San Francisco, California, ka tirsan Maraykanka. Haddaba marka, xaggee saldhig u ah Ururka Qaramada Midoobay? Xarunta markii la fiiriyo, bayska Ururka Qaramada Midoobey waa xaggee? Magaalada New York ayaa bays u ah ama saldhig u ah Ururka Qaramada Midoobay, dhammaan laamaha iyo waaxaha uu ka kooban yahay, markii laga reebo hal waax oo ah Maxkamadda Cadaaladda Dawliga ah oo xaruntiisu tahay Lahay oo ku taalla Holland. Inta kale dhammaan waaxyada iyo laamaha iyo xafiisyada Ururka Qaramada Midoobay waxa u ah saldhig New York. Taas micnaheedu maaha Qaramada Midoobay meelo kale kuma shaqeeyaan. Xafiisyo waxaa jira Qaramada Midoobay magaalooyinka ku shaqeeya, ayaa la yidhahdaa magaalada Geneva iyo magaalada Vienna iyo sidoo kale Nairobi. Markii laga soo tago New York, waxaa kaloo saldhig u ah shaqooyinka inta ugu badan Ururka Qaramada Midoobey ay ka socdaan saddexdaa magaalo: Geneva oo Switzerland ah, Vienna Austria, Nairobi Kenya. Ururka Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay luqado rasmiya oo lagaga hadlo. Luqadaha rasmiga ah waxaa la yihahdaa waa lix luqadood. Lixdaa luqadood sidaa soo socota ayay kale yihiin: luqadda Carabiga, Jiniiska, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Spain. Intaas ayaa la yihahdaa waa luqadaha lixda ah ee bayska u ah, asalka u ah Ururka Qaramada Midoobey. Haddaba halkaas hordhaca kooban ayaa waxaa kaga baxaynaa inaan caddayno Ururka Qaramada Midoobay urur nooceeya weeye. Waxaan u sheegnay hore inuu yahay urur caalamiya oo adduunka oo dhan ay xubno ka yihiin dalalka madaxa bannaan. Xilligii la asaasay 24-ka Oktoobar 1945-tii, magaaladii lagu yagleelay, lagu asaasay San Francisco, California, Maraykanka. Xaggee xarun u ah, saldhig u ah? Almaqaru ra'iisi limunadamati alumam almutaxida waa xaggee? New York, Alwilaayaat Almutaxida Alamrikiya.
Qodobka ugu dambeeya, luqadaha rasmiga ah waa lixdaa luqadood oo halkaa nooga muuqda. Haddaba marka ardayay, waxaan fiirinaynaa heerarka uu soo maray asaaska Ururka Qaramada Midoobay. Ururka Qaramada Midoobay ee la asaasay dagaalkii labaad kadib, ma hal mar ayaa la asaasay mise heerar buu soo maray? Ururka Qaramada Midoobay urur wuxuu ahaa muddo soo jiitamayay. Hal mar laguma dhawaaqin in la asaaso Ururka Qaramada Midoobay. Ururka Qaramada Midoobay waxaa jira urur kale oo la magac ah. Laba urur ayaa la isku khaldaa. Waxaa jira Cusbat Alumam iyo Alumam Almutaxida. Labadaas urur marka maxay kala yihiin? Cusbat Alumam ama Ururka Ummadaha waa urur la sameeyey dagaalkii koowaad adduunka kadib. Shirkii Baariis ee nabadda 1919-kii ayaa lagu yagleelay. Ururka Qaramada Midoobana wuxuu ahaa isna sidoo kale natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii labaad. Isagana waxaa lagu sameeyey shirkii San Francisco oo ka dhacay Maraykanka. Waxaa xusid mudan labada urur fikraddooda markii la fiiriyo ama hindisaha ururkii hore ee burburay, Cusbat Alumam. Cusbat Alumam oo dagaal koowaad kadib la sameeyey wuxuu dhisnaa 1919-kii ilaa 1945-tii. Booskiisa marka waxaa galay Ururka Qaramada Midoobay 1945-tii ilaa iyo haddeer. Ururka Ummadaha waxaa qorshihiisa, hindisihiisa lahaa madaxweynaha Maraykanka xilliga, Woodrow Wilson. Ururka Qaramada Midoobana sidoo kale waxaa la yihahdaa madaxweynaha Maraykanka Franklin Roosevelt ayaa lahaa hindisihiisa. Haddaba aan fiirino heerka ugu horeeya. Heerar badan buu soo maray asaaska Ururka Qaramada Midoobay. Heerka ugu horeeya waxaa la yihahdaa marxalat atamhiid, heerka hordhaca ama bilowga, marxaladii bilowga. Heerkaas waxaa la yihahdaa shirar badan iyo kulamo badan. Intaan la asaasin Ururka Qaramada Midoobay lagu dhawaaqin, waxaa jiray ururo, waxaa jiray shirar iyo kulamo. Shirarka iyo kulamadaas lagu lafaguray, laysla soo hadal qaaday in urur loo baahan yahay nabadda adduunka waxa weye ka shaqeeya la sameeyo. Waxaa ka mid a kow, Liqaa'u Latlasi. Ururadaas waxay soo bilowdeen 1941-dii, kulankii Atlantic, Liqaa'u Latlasi. Sidoo kale ururkii ama kulankii Washington 1941-dii, Mu'tamar Moscow, Mu'tamar Dahraan, shirkii Dahraan iyo shirkii Moscow 1943-dii ayay ahaayeen. Waa la soo socday. Shirkii Dumbarton Oaks baa ku xigay oo ahaa 1944-tii. Mu'tamar Yalta sidoo kale oo ahaa 1945-tii. Dhammaan kulamadaas iyo shirarkaas waxay ahaayeen shirar iyo kulamo lagu golxaarayay asaaska iyo yagleelka Ururka Qaramada Midoobay. Marxalada labaad aan fiirino. Marxaladii ugu horeysay waxaa ugu magac darnay marxalatu tamhiid, marxaladii bilowga. Marxaladatan marka waxaa la yihahdaa waa marxaladii asaaska, waa marxaladii la hirgeliyey ururkii. Urur waxaa xusid mudan shirkii ama kulanka Dumbarton Oaks oo ka dhacay. Dumbarton Oaks waxaa la yihahdaa waa qasri, wuxuu ku yaalla Washington. Shirkaas ka dhacay Dumbarton Oaks waxaa la yihahdaa waa shirka lagu dejiyey axdigii ay ku shaqayn lahayd Qaramada Midoobay. Haddaba marka waxaa la yihahdaa marxalada asaasidda waxaa laga bilaabaa shirkii San Francisco. See isugu xigaan marka haddaa fiirino, waxa ugu sarreeya meesha laga soo bilaabo wuxuu ahaa shirkii Atlantiga, Liqaa'u Latlas, ilaa shirkii ugu dambeeya lagu asaasay ahaa shirkii San Francisco. Haddaba marka shirka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa shirka San Francisco. Waxaa Goobjoog ahaa xilligaas ayaa la yidhahdaa 51 dal oo madax bannaan. Ururka Qaramada Midoobay waxaa la asaasay 24-kii Oktoobar 1945-tii. Waxaa lagu asaasay magaalada San Francisco ee Maraykanka, iyadoo lagu hirgelinayo lana dhaqan gelinayo wixii ka soo baxay qodobadii laysla qaatay ka soo baxay shirkii Dumbarton Oaks. Shirkii Dumbarton Oaks muxuu ahaa? Shirkii Dumbarton Oaks wuxuu ahaa shir ka dhacay Dumbarton Oaks oo ku taalla qasriga ku yaalay Washington, halkaas oo lagu dejiyey axdigaa. Waxaa haddaba marka dastuurkaas shan dal ayaa waxaa la yihahdaa xilligaas ansixiyey, oggolaaday. Waxaa ka mid ahaa Faransiiska, China, Midowda Sofiyeeti iyo Maraykanka, Britain. Waxaana la adeegsaday ayaa la yidhaahdaa erey bixinta Qaramada Midoobay intii lagu guda jiray dagaalkii labaad, si loo caddeeyo muhiimadda uu ururku ku dhex lahaa dalalka adduunka gudihiisa. Al-Umam Almutaxida mar haddii la yidhi Qaramada Midoobay, waxay tusinaysay dalalka adduunka, dalalka madaxa bannaanaa iyo dalalka aan madaxa bannaaninba, in ururka uu yahay urur loo siman yahay oo la wada leeyahay. Dawaafic ta'siis Alumam Almutaxida, maxaa sababay in la asaaso ururka Qaramada Midoobay? Maxay ahayn waxyaalihii ka dambeeyey in la asaaso ururka Qaramada Midoobay? Ururka Qaramada Midoobay dagaalkii labaad adduunka kadib in la asaaso waxaa kalifay, kow ayaa la yidhaahdaa Cusbat Alumam, ururkii ummadaha ee dagaalkii koowaad adduunka kadib la asaasay oo loogu talagalay in uu isku dhacyada xalliyo adduunka, dalalka kala dhex galo, nabad keeno. Ururkaas shaqadiisi waa qabsan waaye oo hawshii loo igmaday waa ku fashilmay, maadaama dagaal labaad uu dhacay. Labo, dagaalkii labaad ee adduunka dhacay raadad aad u xun ayaa ka dhashay, burbur iyo dil, barakac fara badan, ee cadaawado fara badan, isku dhacyo fara badan dalalka dhexdooda. Saddex, adduunka oo baahi u qabay mu'asase dawliya oo xoog leh oo awood u leh islamarkaa inay dhaliso nabad iyo ammaan. Waxaa sidoo kale ka dambeeya ayaa la yidhaahdaa in la asaaso ururka Qaramada Midoobay dadka oo xilligaa baahi u qabay meel walba ay joogaan inay nabad helaan, nabad iyo ammaan inay ku noolaadaan kadib markay dagaal ka soo baxeen, maadaama dagaal laga soo baxay. Casharkeenna qeybta ugu dambeysa, ahdaaf Alumam Almutaxida, yoolashii loo yagleelay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay yoolal waxaa jira ay higsanayeen lana rabo in la xaqiijiyo. Yoolka ugu horreeya muxuu yahay ee loo asaasay in la xaqiijiyo? Kow, in la ilaaliyo nabadda iyo ammaanka caalamiga, isla markaana la ilaaliyo inay dagaallo ay dhacaan. Labo, kobcinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka adduunka. Saddex, inaan la faragelin shu'uunta daakhiliga dalalka adduunka. Afar, in ay shucuubtu xaq u leeyihiin inay aayahooda iyo masiirkooda ka tashtaan. Shan, xallu nisaacaati duwaliya silmiyan, in wixii isku dhacyaa adduun ka dhaca si nabadeed oo waanwaana loo xalliyo. Qodobka ugu dambeeya, in kaalmooyinka dhaqaale ee laga qayb qaato in la gaarsiiyo dalalka adduunka, isla markaana la kobciyo lana hormariyo ganacsiga dawliga. Halkaas ayay ardayda maanta casharkeena noogu egyahay xiisaddan oo ahaa asaaska ururka Qaramada Midoobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.